Nabadi buuxda sama lagu bariista jacaylka beerne badda garacadinage. Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista aan jacaylka beerne badda garacadinage. Buuhoodle iyo Bari, Bandar Qaasim iyo Mudug, xeebaha ilbogashada barya booqan doonta.
Saabay, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan joognaa xeebta magaalada Garacad oo ay ku ciidayaan ummado meelo kala duwan ka kala yimid. Waxaa jooga xeebta, haddaad aragtaan, dad aad u tiro badan, dadkaasoo u soo dalxiis doonta xeebta. Waxaan idiin hayaa sida loogu ciidayay xeebta magaalada Garacad maantay, oo ay ka mid tahay goobtan hadda aan ku sugnahay oo ku taalla meesha biyuhu ay soo gaaraan afkeeda ee xeebta magaalada Garacad. Goobtan laga sameeyey meesha ayaa waxaa laga helayaa cabitaano kala duwan iyo cunooyin kala duwan. Waxaana sameeyey dhallinyaro isxilqaantay oo raba inay dadkooda tusaan khayraadka dalka yaalla. Waxaad helaysaa goobtan laga helayaa kombishiinka oo lagu sameynaya xeebta afkeeda, biyaha afkooda, kalluunkii, argoosatadii, xalwadii iyo noocyo kasta oo ka mid ah macmacaanka maalintii ciidda dadku ay cunaan, maadaama la soomanaa bil Ramadaan. Goobtan waxaa isugu yimid dad kala duwan, mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo dumarkii oo iyaguna dhankooda ka ciidaya. Goobaha lagu ciidaya ayaa iyaguna waxay ka tahay laba goobood. Goobna waxaa ku ciidaya dumarkii, goobna ragga ayaa ku ciidaya. Sidaas ayaa loo kala asteeyey. Goobahan oo kale waxay aad u farxad gelinaysaa ama u soo jiidanaysaa in dalka la maalgashado. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirinaynaa inay sidaan oo kale ay sameeyaan. Waxaan kula kulannay goobta guddoomiyaha deegaanka Garacad, Maxamuud Maxamed Cabdilla Shoox. Aan ku soo dhaweeyey siduu u arko meeshan laga sameeyey.
Gudoomiyaha ruuxiga.
Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay maqaaxi ku taalla ama goob dalxiis oo ku taalla xeebta Garacad, biyaha afkooda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Allaha weyn oo na soo haleelsiiyey maalintan Ciidilfidriga ah oo aan soo gudannay acmaal badan oo aan Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahu naga aqbal acmaashii aan soo gudannay, nooc kastoo ay ahayd. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa mar labaad dhallinyaradii fikirkan keentay oo isku dayday inay u sameeyaan dadkoodu meel ay maalinta ciidda ku dabaashaadaan oo ay ku nastaan oo ay kafeega ku cabbaan oo sharaabka ku cabbaan, oo rag iyo dumarba weliba kala xadaysan, oo laba dhinac dumarkii iyo carruurtiina ay xagga maaragtay sharaabkooda iyo cunadooda fudud ku cunayaan, raggiina halkaan. Waxa weeye dhallinyaradaasna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada iyo dadka kale oo ayaguna sidoo kale waxaa laga rabaa qof walbaaba inuu keeno wax deegaanka waxtar u ah, horumar u ah, bilic u ah baan leeyahay. Waxaan ku jirnaa maantay maalin farxadeed, maalin ciideed, maaragtay maalin damaashaad. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa acmaashii aan soo gudannay inuu abaalmarinteeda adduun iyo aakhiraba na siiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Sidoo kale waxaan kula kulnay dhalinyaro kala duwan oo iyagana ka hadlay aaraadooda ku saabsan siday goobtan u arkaan iyo maanta siday ugu dalxiisayaan. Waxaa ka mid ah Siciid Muuse. Aan ku soo dhaweeya isagana markiisa sida uu u arko xeebtan iyo sida loogu damaashaadayo maanta.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa magaala xeebeedka Garacad.
Beach Garacad.
Shacab weynaha islaamka ah iyo shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Goobta hadda aanu ku sugannahay waa goobta dalxiiska magaalada Garacad oo loo yaqaano Alkhayriya Beach. Soo dhowaada dhammaan dadka Soomaaliyeed ee jecel dalxiiska. Waxaanu u sheegaynaa in magaalada Garacad ay tahay magaalo ku habboon in loo dalxiis tago. Intaad aadi lahayd Kuala Lumpur iyo Bahama Beach iyo Singapore iyo Malaysiya, waxaad u jeedid waa magaalada Garacad, waddankaagoo lagu qurxiyey.
Intaa keliya ma aha, goordhow waa gudbaynaa, waxaanu u gudbaynaa badda. Haye.
Waxaan joognaayo kale goob restaurant oo laga hirgeliyey xeebta afkeeda. Restaurantiga oo laga helayo qeybaha kala duwan oo cuntada, cabitaankii iyo cuntooyin badan oo argoostadii leh, kalluunkii leh iyo waxyaalo badan leh ayaa laga helayaa. Oo Ilaahay mahadiis, dhalinyaro deegaanka ayaa ka hirgelisay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta deegaan xeebeedka Garacad aan ku qaadanayno jawi degan oo ciid ah. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto adduunka daafihiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa nin ka mid ah ragga dhallinyaradaas aasay goobtan oo markaas ugu talagalay in ay dadku ku damaashaadaan, isaguna uu faa'iido ka helo. Aan soo dhoweeya saaxiibkay Jerry oo naga warbixinaya sababta u aasaasay iyo weliba waxa ay ugu talagaleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa, aan ku ciidaynaa magaalada Garacad xeebteedii, xaruntan oo niman dhalinyaro ah fikirkeedu ay lahayd, waqti badanna aan gelinay, muddana aan ka shaqaynaynay. Meeshaan waxaan ugu talagalnay habeenkii waxay leedahay dallado la fadhiisanayo xeebta ah, waxay leedahay mudaliyaal, waxay leedahay meeshaan hoolka ah oo dhalinyarada ugu talagalnay inay fadhiistaan, cafeteria bay leedahay, waxay leedahay saambuuskii iyo kalluunkii iyo argoostadii iyo tabiriinkii, taraaqadii iyo cuntadii oo dhan kama yara. Waxaan ugu talagalnay meeshaan in maalinta ciidda iyo inta ku xigta maalmaha ciidda in ay dadku yimaadaan, jawiga ku qaataan, maadaama ay tahay meel xadaarad ah, meel hadda soo kacaysa. Waxaa weeye jawiga intaa la egna waxaa geliyay niman dhalinyaro ah waqtigaas intaa la eg. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, magaalada Garacad waa meel nabadeed, inay maal gashadaan, yimaadaan, intaan in ka badan ay dhaqaalaha ay geliyaan. Waa meel cimiladoodu ay tahay meel aan isbedelin cimilooyinka ah. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa oo ugu baaqayaa oo ku faraxsanahay Farxaan Faarax oo inta hadda aan magaalada Garacad anaan waxba ka aqoon asagaan ka arkay social media, Deex TV barnaamij la yidhaahdo. Kabacdi markaa imid magaalada xadaaradda, hadda deegaan baa ka noqday, dhul badan baa ku yeeshay. Waxaa weeye cid kasta waxaa weeye in waxaan ugu baaqanaa ay yimaadaan, kusoo dhiiradaan. Kadib waa dhammaatay, wata halkaa maraysa. Maasha Allah, maalin walbana waxay nala socodsiisay Deex TV. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa tiimkayga halkaa ka shaqeeyey, Laya Axmed Deere